Kulankan ay yeesheen golaha deegaanka degmada Boosaaso waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso, waxaana looga hadlay inta uu kulankan socday sidii maamul daadejin loogu sameyn lahaa gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan.
Ujeeddada labaad aan halka isugu nimi waxay ahayd inaanu ka wada hadalno qorshayaashii aan wadnay oo ahaa qorshihii maamul daadejinta magaalada Boosaaso, kaas oo run ahaantii golaha deegaanku hore u ansixiyeen inaanu iska waraysanno meeluhuu marayo xaaladiisa iyo meeshuu marayo. Run ahaantii waxaan uga warbixinay in aanu kiraynay dhammaan guryihii loogu talagalay in lagu shaqeeyo xafiisyada u noqon lahaa, inaanu haatanna ku jirno qalabayntii iyo sidii loo qalabayn lahaa. Waxaan rabnaa inaanu u sharaxno shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan meel kastay caalamka ka joogaan. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa la isla hadal dhaafayay in barnaamijkan uu yahay barnaamij degmooyin ah oo magaaladii afar degmo loo qaybiyey. Waxaan rabnaa inaanu u sharaxno dadka, aan ogeysiino barnaamijkan waa barnaamij waa magaalada xaafadaheedii oo loo kala qaybiyey afar xaafadood. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye waa maamul daadejin. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in xaafaduhu ay ku tartamaan dhinacii ammaanka, in xaafaduhu ay ku tartamaan dhinacii nadaafadda, in xaafaduhu ay ku tartamaan dhinacii bilicda, in xaafaduhu ay ku tartamaan ama ay helaan adeegii laga soo doonanayo dowladda hoose loogu imaanayay, in xaafad walba ay ka hesho soonaheeda iyo aaggeeda. Sidaa la ajligeed way barnaamijkan qorshaha laga leeyahay. Qorshaha kan wuxuu ka yimi fikir ahaan iyo tala ahaanba golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, guddiga joogtada ah iyaga ayaana soo ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa in kalfadhiga weyn markuu furmana in la geyn doono golaha guud haddii Allah woodalayno. Ma ahan qorshahan qorshe ka yimi xukuumadda ama xukuumadda qorshe ee wadata ma aha. Si cad baan rabnaa inaan u sheegno, waxa weeye waa shaqadii degmada, degmada ayaana qorshaheeda wadata, iyada ayaana fulinaysa. Waxaan rabnaa inaanu dhammaan bulshada reer Boosaasood qaybahooda kala duwan aan ugu hambalyeeno, aan u sheegno, aan u qeexno, aan rabnaa in raahno annagu ma magacowno degmooyin, annaguna ma kala qaybino degmooyin. Degmooyinka iyo shaqooyinkaas waa shaqada dowladda dhexe. Waxaan aan wadno waa shaqo maamul daadejin oo xaafadihii magaalada oo 16-ka xaafadood ahaa ba waxaanu isugu soo ururinay ama isugu soo jebinay afar xaafadood oo waaweyn si looga shaqeeyo barnaamijkii degmada, maamul daadejintana uu hirgalo.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.